Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan si gaar ah bahda garsoorka loogala tashanayay hindise sharciyeedka xeerka ciqaabta si loo dhageysto waayo aragnimada ay bahda garsoorku ay ku hayaan maxkamadaha iyo xafiisyada xeer ilaalinta iyo caqabadaha ay la kulmaan. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda garsoorka ahna kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Muxiidiin Xaashi, ayaa ka qaybgalayaasha kulankan uga warbixiyey muhiimadda kulankan wadatashiga ah oo ujeedadiisu ay tahay in dalkeena uu helo xeer ciqaabeed ku dhisan qiyamka sharciyeed iyo dastuurka dalka, islamarkaana si dhab ah u fududeynaya howlaha garsoorka.
Runtii sidaad wada ogtihiin, ahamiyadda xeerkan iyo duruufaha ka jirahay, dabcan dadkii fuli lahaa ama dadka ku shaqeeya ayaa dhammaan halkan fadhiya, oo dhammaan garsoorayaashii, xeeralayaashii, oo runtii madashan ay muhiim u tahay talooyinkooda iyo ra'yigooda inay ku biiriyaan.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee dalka oo furitaanka kulankani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in baahi weyn loo qabay hindise sharciyeedkan.
Maantay howshan laga qabtaahi ma ahan arrin sahlan oo waa arrin culayskiisa leh, sababtoo ah xeer lagu soo shaqaynayay muddo ka badan nus qarni in maantay bedela lagu sameynaya la yidhaahdo oo laga shaqeeyo waxa waaye howl sahlan maaha. Marka waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo kasoo qayb qaatay in maanta meeshuu joogo uu soo gaaro dib oogistan la sameynayay xeerka lagu sameynayay. Waxaan aaminsanahay in isbeddel xeerkan lagu sameeyahay ay wax badan uga dhigan tahay dowladnimada Soomaaliya si guud, sababtoo ah xeerkii hore, xeerka hadda aan ku shaqaynaa, mid waaqica la jaan qaadayo oo baahiyihii dhabta ahay si dhaba uga tarjumayo ma ahan, oo waxaa meesha ka maqan faldambiyeedyo badan oo soo kordhay hadda oo amnigeyna iyo jiritaanka bulshadeynaba dhib ku haya ayuu xeerkaani ma ahayn mid ka fargareynaya maaha. Xeerka cusubna baahiyahaas waa ka jawaabaya. Tusaale ahaan faldambiyeedyada la xiriira lacag dhaqista, faldambiyeedyada la xiriira argixisada, faldambiyeedyada la xiriira, maxaa la yidhaahdaa, dembiyada la xiriira cyber crime-ka iyo waxaas oo dhan uu ka fargareynaya. Marka dhankaas laga fiirsho, xeerka hadda aan u fadhino ka doodistiisa waxaa waaye mid la jaan qaadaya waaqica.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Danjire Eliyaas Sheekh Cumar, oo sidoo kale munaasabadan furitaankeeda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hindise sharciyeedkan oo xuquuqda muwaadinka ilaalinaya la casriyeeyey oo lagu soo daray qeybaha ka maqnaa ee baahida weyn loo qabay lana jaanqaadaya xeerarka caalamiga.
Laakiin keliya ma ahan xeer ciqaab ka shaqeynaya ee xeer faa'iido u leh weeye muwaadinka Soomaaliyeed ee ilaalinaya xuquuqdiisa, dhibanaha u turaya, carruurta iyo haweenka si gaara xuquuqdooda u ilaalinaya. Waa xeer la casriyeeyey, runtii lagu soo daray dembiyada cusub ee caalamka hadda ka jira. Waa xeer dhinacyo badan laga fiiriyey, lagu soo daray qeybaha baahiyaha ka jira ee hadda dalkii uu u baahan yahay. Waa xeer dhinacyo badan laga fiiriyey. Runtii aan is leeyahay maanta waa maalin Soomaaliya u dhalanaysa maalin cusub. Adduunka waxa uu sii tillaabsanayaa in digitalizationka iyo shuruuc laga sii diyaariyo iyo shuruucda aan annaga maanta hadda aan ka hadlayno lixdimiyadii la qoray casriyeyntiidaan weli ku jirnaa.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Abukaata Baasha Yuusuf, oo furitaanka kulankan wadatashiga garsoorka ee hindise sharciyeedka xeerka ciqaabta ka hadlaya waxa uu tilmaamay in hindise sharciyeedkan uu yahay xeer faa'iido u leh ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna intaasi ku daray in muhiimadda ay leedahay in lagala tashado bahda garsoorka maadaama si toos ah ula xiriiro shaqadooda maalinlaha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muwaadinka Soomaaliyeed uu yahay kan ugu mudan ee loo baahan yahay inuu helo cadaaladda.
Runtii kulamada ugu qiimaha badan buu ka mid yahay, waxaana qiimahaas iyo muhiimaddaas siinayaa xeerka aynu maanta halkan kaga hadlayno, oo ah xeerkii ciqaabta guud ee Soomaaliyeed, oo muddo hadda ku dhow ama 60 sano ka badan ahaa xeerka dhaqangalka ah ee dalka Soomaaliya uu leeyahay. Waxaa muhiimadda gaarkaa siinaya xeerkaynu maanta aynu ka hadlayno, aynu halkan u wada joogno, waa xeer innagu aynu leenahay, waa xeer dadka Soomaaliyeed leeyihiin.
Waa xeer dalka Soomaaliya leeyahay. Maxaan u leeyahay waa xeer innagu aynu leenahay? Xeerka hore maynaan lahayn miya? Sidaad ka war haysaan, xorriyadda markii la qaatay ee Ingiriisi iyo Talyaani laga xoroobay, xeerarka la qaatay ee uu kani ka mid yahay waa xeerarkii gumaysiga oo wax yar oo kooban laga bedelay. Xeerka habka ciqaabta haddaad eegtaan, waa xeerkii ama kii Hindiya ee Ingiriisku isticmaali jiray laga keenay. Xeerkaynu maanta u fadhinana wuxuu ahaa xeerkii Talyaaniga ee ciqaabta guud oo wax yar oo kooban laga bedelay. Ma ahayn markaa xeer ummadda iyo dadka Soomaaliyeed intay u fadhiisteen oo ay ka fikireen oo iyagoo qoreen oo qiyamkooda iyo diintooda iyo dastuurkooda iyo waxay aaminsan yihiin ay iyagu ku saleeyeen. Waa ta keenta marar badan inaad maqashaan dad Soomaaliyeed oo culimo leh oo shacab leh oo mararka qaar madaxda dowladda leh oo xeerkaa dhaliilaya. Waxaan u malaynayaa kulankii ugu dambeeyey ee shirkii garsoorku ahaa, kulanku ra-iisul wasaaraha dalku ka lahaa, xeerku wuxuu u baahan yahay muslimiin in la islaamiyo. Yacni waxay ku tusi xeerka haddii aanay ku qanacsanayn madaxdii dalka ugu sarreysay, waxay ku tusaysaa shacabka Soomaaliyeed iyaguna dareenkoodu halku ka istaagi karo. Markaa runtii xeerkan in dib loo eego, in dib looga shaqeeyo, in dadka Soomaaliyeed ee aqoonta u leh, ee khibradda u leh, ee waayo aragnimada u leh, ee shaqada kusoo dhex jiray, ee gacanta ku hayay, ee iyagu garanaya ay ka shaqeeyaan, macnihi waxay keenaysaa inay soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay.
Kulankan ugu dambeeyey kulamo wadatashi ah oo maalmihii dambe wasaaraddu ay ka waday magaalada Muqdisho ayaa hindise sharciyeedkan xeerka ciqaabta quseeya ayaa mas'uuliyiintii garsoorka ee kulamadani ka qayb galay waxay soo jeediyeen talooyin muhiim ah oo isugu jira toosin, ku darid iyo ka reebid. Maxamed Ruuray, 5 TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.